Madhab alashcariya ayaynu ka warramaynay, oo Abulxasan Alashcari markii uu Muctasilada ka yimi in uu madhabka Ibnu Kulaab qaatay, waxanu idhaha ashaacirada ragga u waaweyn baa tasriixiyo sheegay. Ibnu Fawrak baa ka mid a, Shahrastani baa ka mid a. Madhab Alashcari mara biatwaar, madhab Alashcari yatasimu biاltatawuri wataxawul. Madhabka ashcariyadu la socda maaha madhab siduu ku bilaabmay weli ah, waa madhab ku suntan isbedelo iyo guurguur iyo tatawur inuu sameeyo, meeluma fadhiyo, meeshuu ka guuraa. Madhab ahli sunna waa mutasimun biathabaat, uu sugan yahay madhab ahli sunna min cahdi asaxaabati ilaa yowmina hada. Itijaah ahli sunna alcaqadi waa itijaah haabita weeye, lannu yactamid cala nusuus, nusuustana tatawur ma galo iyo taxawulaat. Lakiin madhabkani maadaama uu yahay madhab usuul xaqa iyo usuul baatila kulmiyey, tatawur iyo taxawul buu ku sifoobay fi baabi alasmaai wasifaat. Markaa mara bihalaati maraaxila, saddex marxaladood buu maray madhabka ashcariyadu. Almarxalaة اlأulى waa marxalatu ihbaati sifaat alkhabariya. Marxalatu ihbaati sifaat alkhabariya waa marxalada ashcariyadu ay sugi jireen sifaatka khabariga. Sifaatka khabariga maxaa looga jeedaa? Asifaat alati laa tahbutu ila bilkhabr walaa yumkin idraakuha bilcaql. Sifaatka khabarun markaa ku sugma oo caqli in lagu gaadhaa oo lagu haleelo lagu gartaa aanay suurtoobin, sida dee sifat lwajhi walyadayn walcaynayn wagayri dalika. Marka waa marxalad uu madhabkaasi soo maray. Mar bay ashcariyadu sida ahlu sunnaha wejiga ilahay ugu sugi jireen fi ljumla, sida Ahlu Sunna yaanan odhane, wejiga fi ljumla ilahay ugu sugi jireen iyo yadeynka iyo. Watajidu dalika fi kutub alashcariya, bal fi kutubi Abilxasan Alashcari ayaad ka heleysaa isagoo sifaat alkhabariya ilahay usugaya. Kutub Ibnu Fawrak baa lamida, waxaa lamida kutub Albayhaqi, alasma wasifaat lbayhaqi balakri. Waxaad ka helaysaa abwaab, baabu ma jaa fi ihbaati alwajhi lilah, baabu ma jaa fi ihbaati alyadayni lilah, si cad baad uga helaysaa. Waxaa lamida Baqilani oo mujadidkii madhabka mar ahaa. Wa fi hada atawr kanuu yuawiluun asifaat alikhtiyaariya, sifaat alficliya oo dhan way awili jireen. Marxalada koobaad asifaat alkhabariya way sugi jireen, asifaat alficliyana, asifaat almutacaliqa biiraadat illah wamashii'atihina way awili jireen. Marxaladooday soo mareen. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga hadlaa mujaladka afraad Majmuuc alfataawa, safxada 148. Almarxalaة athaaniya waa marxalaة lmutawasitiin baynu ku magacaabi karnaa. Marxalat lmutaqadimiin waa taa aynu sheegnay. Marxaladda kuwii dhexe tabda'u biljuweyni, Juweyni bay ayay marxaladaasi ka bilaabmaysaa. Wa tattasim hadihi almarxala bitawsiici daa'irati ta'wiil. Waxaynu nidhi marxaladda koobaad asifaat alkhabariya way sugi jireen, laakiin iyagoo sugaya waxbay daba dhigi jireen. Baabu ma jaa fi hadihi alaaya fi hada alxadiid ihbaat lwajhi lilah min gayri jaarixatin wa min gayri ihbaat lyadayn lilah min gayri adaatin. Ereyadaasay daba dhigi jireen aan nusuusta kusoo aroorin. Sifaat lficliyana way awili jireen. Marxaladan labaad ee Juweyni ka bilaabmaysa ashcariyadu waxay ballaadhiyeen daa'iradii ta'wiilka. Faأwalu asifaat alkhabariya alati kana yuhbituha asxaabu almarxalati alula, sifaadkii khabariga ahaa sida wejigii iyo deynkii iyo kuwa lamidka ah, waa asifaat alati laa tahbutu ila bilkhabr walaa yumkin idraakuha bilcaql, ayay awileenba iyagu. Soo ma arkid isbedel baa ku dhacay madhabkii. Wa adkhaluu fi lmadhab bacd almawaad alictizaaliya walfalsafiya, waxaanay madhabkii geliyeen, soo geliyeen Mawaadda falaasifada iyo muctasilada ka timi wax ka mida. Faintaha almadhabu fi hada atawr ila ta'wiili jamiici sifaat ma cada asifaat asabc. Marxaladda labaad aad bay marxaladdii koowaad uga fog tahay. Marxaladda labaad madhabku wuxuu isugu biyo shubtay sifaadka Ilaahay oo dhan ee alwaalida fi kitab wasuna in la awilo, asifaat alkhabariya, asifaat aldaatiya gayr alkhabariya, asifaat alficliya, dhammaan in la wada awilo ayuu isugu biyo shubtay, marka laga reebo toddobada sife aynu arki doono, sifaat alcaqliya lagu magacaabo ama ay ku magacaabeen. Marka iqtaraba almadhab alashcari fi tawrihi athani ila madhab almuctazila, wuxuu aada ugu dhowaaday madhabka muctasilada. Almarxalaة athalitha waa marxalaة lmutaakhiriin, waa marxalada ashcariyada dambe, wa yumahiluha araazi. Marxaladda waxaa calankeeda sida Raazi iyo Aamudi iyo. Wa hadi marxala la takhtalif can almarxalati athaniyati ila fi mustawa dalaa'il. Marxaladan saddexaad marxaladii labaad wax badan kagama duwanaa, taawiilku waa sidiisii, laakiin waxay kaga duwantahay baa la odhan karaa xagga adilada. Asxaab almarxalati athalitha akhaduu bikathiiri min dalaa'ili alfalaasifa waljahmiya, oo nafyu sifaatkii waxay u daliishadeen adiladii falaasifada lagu yaqaanay iyo jahmiyada. Iyo Raazi waxyaabaha uu tasriixiye waxaa ka mid ah masalatu ru'yat illahi fi alaakhira, oo ashcariyada hore iyo muctasiladu ay isku haysteen, oo muctasiladu way anfinayeen, ashcariyada horena way sugayeen, laakiin min gayri jiha bay lahaayeen. Wuxuu tasriixiyey in khilaafka baynahum wa bayna almuctazila inuu yahay khilaaf lafdi ah, oo xaqiiqada madhab alashcariya uu yahay nafyu ru'yat illahi fi laakhira. Marka marxalada saddexaad marxaladii labaad wax kale kumay soo kordhin, waxay kaga duwantahay la tilmaami karaa waa xagga dalaa'ilka, wa adilat alfalaasifa waljahmiya fi baab alasmaai wasifaat ayay qaateen. Marka maraaxishaas ayuu madhabkani uu maray.